Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Shaati Guduud ku soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, iyo xildhibaano. Waxa ayna magaalada Baydhabo uga qaybgeli doonaan xuska sanad guurada lixaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.